Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku biiraya golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo qorshahan dagaal adag kula jirta iyo xogo xasaasa oo laga helayo safar uu qorsheynayo Farmaajo inuu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Somaliland oo soo saartay go'aamo adagoo la xiriira nidaamka e-visa ee dalku u qaatay iyo maamulka hawada deegaanadeeda. Ciidamada Danab ee Puntland ee taageerada ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dhoolatus culus ka sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo wadnaha farta ku haya iyo xogo xasaas oo laga helayo qorshe Deni uu rabo gebi ahaanba inuu ciidamadan ku burburiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qorsheynaya inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib fadeexad xooggan oo wasiirkan dhexda uu ka istaagay. Iyo urur Maraykan ah oo dalbaday in mushaarka laga jartay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Maraykanka. Haddaba maxay tahay sababtu? Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa soo baxaya xogo xasaasa oo tilmaamaya in madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu socdo qorshe loogu darayo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ugu awoodda badan madasha samata bixinta, kuwaas oo dagaal siyaasadeed adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo ay tibaaxayaan in isbahaysigan la rabo in la xoojiyo islamarkaana lagu soo daro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab la'aan siyaasadeed ay haysato, islamarkaana hadda isku diyaarinaya in dagaal siyaasadeed oo culus uu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii markii mudaxileedkiisu dhammaadku ahaa uu ka harsan waayey, islamarkaana abaabulada xooggan iyo ciidamadii badbaado qaran ku kiciyey. Ha yeeshee waxaa soo baxayo xogo tilmaamaya in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay diidan yihiin in Farmaajo uu ku soo biiro golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dadaal xoogganse waxaa ku bixinaya in golaha uu soo gala Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku jira madasha samata bixinta oo horey dagaal siyaasadeed uu dhex maray iyaga iyo madaxweyne Farmaajo ayaana ah kuwa ugu xooggan ee diidan, inkastoo la sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dhankiisu ololeynayo in golahan Farmaajo lagu soo daro. Guddiga farsamada ee lixda xubnood ahaa ee ka socday Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay kulamada xasaasiga ku lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa dhankooda kulamadooda maanta soo gebangabaynaya, waxaana la filayaa inay soo saaraan war murtiyada ay ku mudaynayaan xilliga la qabanayo shirka golahan uu yeelanayo oo qorshuu yahay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigan waxaa warbixino ay siin doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare hore ee dalka Saacid Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo ka hadlaya qaab dhismeedka iyo sidoo kale magaalada martigelin doonta shirka golaha mustaqbalka oo wafuud culus ay ka qaybgeli doonaan. Kismaayo ay ugu badan tahay in shirkaasi lagu qaban doono. Dhanka kale waxaa dood xooggan ay ka taagan tahay cidda hoggaan ka noqonaysa golahan, iyadoo dood adag arrintaas ay ka dhalatay. Si kastaba waxaa saameynta golahan sare usii qaadi karta ku biirista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkasta oo uu la kulmayo riixriixitaan siyaasadeed oo badan iyo in qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay diidan yihiin. Waxaa socda olole xoogan oo Farmaajo loogu xoojinayo ku biirista golahan, hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda bixinaysa dadaal xoogan oo lagu kala dhantaalayo golahan oo ay u aragto Villa Soomaaliya in khatar uu ku noqon karo qorshaha dowladda federaalku ay leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu dadaal xoogan gelinayo sidii loo fashilin lahaa shirka golahaas ay qabsanayaan iyo qorshe ay rabaan inay ku soo doortaan hoggaan, islamarkaana ay ku dhistaan madal sal adag oo ay kula dagaalamaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso. Muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo iyo sidoo kale qodobada kale ay u arkaan inay halis ku noqon karaan nidaamka siyaasadeeda waddanka iyaguna ay diidan yihiin. Villa Soomaaliya horey waxay ugu guulaysatay in qaar ka mid a golaha madasha samata bixinta ay la go'do islamarkaana ay golaha ka saarto. Hase yeeshee isbahaysigan waxa ay ku adkaan doonta dowladda federaalka inay kala dhantaasho. Meesha ugu weyn ee dowladdu ay ka geli karto isbahaysigan waa inay ka reebto Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda isagu diyaar u ah inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhibaato badan kala kulmay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya inay u ballansan yihiin toddobaadyada soo aadan kulan ka qabsooma Nairobi ama magaalada Kismaayo, kaasi oo gebi ahaanba khilaafka labada dhinac lagu soo afjaro. Taasi waxay keeni kartaa in garab weyn mucaaradku ay lumiyaan, dowladda federaalkuna ugu yaraan 2 sano ayaana la sheegay in Axmed Madoobe ay u ogoshahay si Tabarta mucaaradka loo kala dhantalo, islamarkaana awooddooda iyo saameyntooda hoos loogu dhigo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa go'aamo adag waxay ka soo saartay nidaamka e-visa ee dalku uu qaatay iyo sidoo kale maamulka hawadeeda, kadib guddi uu u saaray arrintaas madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo xasaasa yeeshay. Waxaa ugu dambeynta ay ku dhawaaqeen go'aamada. Qoraal ay soo saartay Somaliland ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay bayaanka hoos een ku sheegan oo la xiriira arrimaha hawada iyo e-visa. 1, maamulka madax bannaanida iyo bidqabka hawada. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa in iyadu ay leedahay hawada cirka, dhulka iyo sidoo kale badda ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ogolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada ee qaranka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. 2, e-visa iyo shuruucda socdaalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa uusan qusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aana lagu soo geli karin, islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay nidaam u gaara oo socdaalka iyo safarada ah. Siyaasadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan. Qof kasta oo safraya amaba usoo safraya Somalilandna waxaa dalkugalka uu ka heli karaa madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. 3, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Somaliland. Laga bilaabo Nofembar 10-keeda 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Somaliland waa inay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland. Diyaarad aan haysanin ogolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaas een khilaaftana waxaa laga qaadayaa tillaabooyin la xiriira si waafaqsan shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamka. 4, baaqa beesha caalamka. Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ah, wadaagayaasha adeega diyaaradaha iyo sidoo kale duulimaadyada, Qaramada Midoobey, hay-adaha dowladaha ka dhexeeya ee daneeyayaasha in ay ku baraarugaan dhibaatada een ka soo socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tillaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee ay ku siyaasadaysay maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka tillaabooyinkan: 1, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobey, meeshana laga saaro qaladka ku jira sistamka timatic ee madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida qaladka ahna ugu calaamadeeyey inay ka mid yihiin Soomaaliya. 2, in la helo xal sharci ah oo lagu maareeyo. 2, in la helo xal sharci ah oo lagu maareyn karo dhibaatada hawada ee ay Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqada jirta ay tahay in jamhuuriyaddu ay u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. 3, in la sameeyo habaraac daah furan oo la xiriira maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida qaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. 4, in ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Somaliland, lana sameeyo nidaam si toosa loogula macaamilayo duulimaadyada rayidka ee Somaliland, xukuumaddana lagala macaamilayo, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Si kastaba, Somaliland waxay dalbatay in maamulka hawadeeda iyada dhankeeda loo soo wareejiyo, islamarkaana waxay si cad u sheegtay in nidaamka e-visa uusan qusaynin. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo siyaasiyiinta Somaliland ee haysta baasaboorada ajnabiga ah ay dhibaato badan xilligan kala kulmayaan e-visa, ayna ku qasban yihiin markay dalka dib ugu soo laabanayaan inay soo dalbadaan e-visa, maadaama diyaaraduhu aysan soo qaadaynin. Sidoo kaletana waxay imaanaysaa iyadoo dhammaan shirkadaha diyaaraduhu ay u hoggaansameen amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama iyadu maamulka guud ee hawada waddanka gacanta ay ku hayso, diyaarad aysan shati siina aysan shaqayn karin. Diyaaradaha caalamiga ah waxay ka cabsi qabaan inay shatigooda Soomaaliya lumiyaan, taasna waa tan ku qasbaysa inay ku qasbaan cid walba oo soo raacaysa e-visa inay la yimaadaan. Dhankooda, dowladaha caalamka ee duulimaadyadu ay kasoo kicitimayaan ayaa u hoggaansamay awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u muuqataa go'aanka Somaliland ay soo saartay mid dhibaatada uun kusii siyaadinaya shacabka reer Somaliland raba deegaanadooda inay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ku qasban in e-visa ay soo dalbadaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo hogaamiye Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo hadda si toos ay u taageerta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta dhoolatus culus waxay ku soo bandhigeen Taliska Ligle ee ku yaala cirifka koonfureed ee magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Dhoolatuskan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland maalmihii lasoo dhaafay hadalla xanafle ay hawada isku mariyeen, warbaahintana ay iskaga jawaabaan. Sidoo kale waxaa howlgalkan amaba dhoolatuskan u yimid xilli go'aano amni laga soo saaray magaalada Garowe, kadib markii ciidamo cusub oo booliisa lagu wareejiyey ammaanka caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaa cabsi xoogan uu ka muujinayaa ciidamadan iyo ciidamada kale ee BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay si toosa in u hoos tagaan, islamarkaana mushaaraadkooda ay dowladdu fasaxday. Wuxuu aaminsan yahay Deni arrintan inay tahay Deni wuxuu aaminsan yahay in arrintan ay tahay shirqool halis ah oo ay la damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya maamulkiisa, maadaama si qarsoodi ah ciidamadan ay ula wareegtay, islamarkaana ay si toos u taakulayso, taasi oo meesha ka saaraysa in dowladda federaalku haba yaraatee wax saameyn aysan ku lahayn gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada RSF waa kuwa si toos hadda uga amar qaatay dowladda federaalka, mushaarkoodana ay bixiso Villa Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Puntland oo horey mushaarka ay uga jarteen Deni iyo xukuumaddiisu ayaa si toos u hoostaga dowladda federaalka. Arrintanna waxaa cabsida ay kusii kordhisay Siciid Deni iyo maamulkiisa, waxaana la aaminsan yahay inay tahay sababta keentay in ciidamo gaar ah amniga Garowe lagu wareejiyo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa horey uu sheegay in dowladda xaq ay u leedahay meel kasta oo waddanka ka mid a inay ciidamo u joogaan, waxaana Villa Soomaaliya u muuqataa mid si tartiib tartiiba rabta inay iskugu ballaariso awooddeeda gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa sadafirtay in dowladda federaalku ciidamada BSF ay mushaar siiso, si toos ahna ay ula wareegtay. Ciidamada Danab iyo kuwa BSF oo labaduba hadda ay taageerto dowladda federaalka ayaa horay iyaga iyo dowlad goboleedka Puntland dagaalo ay u dhex mareen, waxaanay ugu dagaalameen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxaana dagaaladaas ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Si kastaba dhoolatuska culus ee maanta ciidamada Danab ay sameeyeen waxay ku soo bandhigeen hub culus, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale tiro badan oo ciidamo ah, kuwaas oo u diyaarsan inay fuliyaan howlgal kasta oo looga baahdo in ay ka fuliyaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay u qabtaan wixii qorshe ah ee dowladda federaalku gudaha deegaanadaas ay ka leedahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Cadaadis culus ayaa ku bilowday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah senataraad ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka, ahna gabar Soomaaliyeed, waxaana hadda socda qorshe la rabo in looga jarto mushaarka ay ka qaadata Maraykanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa waxaa lagu cadaadinayaa in tillaabo uu ka qaado xildhibaan Ilhaan Cumar, kadib markii la sheegay inay ku guuldaraysatay bixinta deyn 2005-tii ay ka qaadatay dowladda si ay iskaga bixiso qarashka waxbarashada. Ururka kormeerka siyaasadda ee American Accountability Foundation ayaa waxay sheegeen in Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ay sannado badan ku guuldaraysatay inay bixiso deymaha lagu leeyahay, islamarkaana ay isku dayday in ay cadaadis saarto wasaaradda waxbarashada ee federaalka si ay uga badbaado bixinta lacagtaasi laga rabay. Madaxweynaha ururkan ayaa warqad rasmi ah wuxuu u diray guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Maraykanka, isagoo ka codsaday in mushaarka Ilhaan Cumar la xanibo, islamarkaana si toos ah loogu bixiyo deymaha lagu leeyahay. Jones ayaa warqadiisan wuxuu ku qoray: "Waxaan qabnaa walaac weyn oo ku saabsan sida xildhibaaneed Ilhaan Cumar ay u maareen weyday deymaha lagu leeyahay. Sida ku cad xogta maaliyadda ee Ilhaan Cumar ee ugu dambeysay, waxaa lagu leeyahay deyn dhan 15,000 ilaa iyo 50,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo ay qaadatay Oktoobar 2005-tii." Jones wuxuu sheegay in haddii Ilhaan Cumar aysan bixin deyntaasi, lacagtaas uu bixiyo canshuur bixiyaha Maraykanka, maadaama ay deyn dowladeed tahay. Waa wax laga xumaado in qof mushaar ahaan u qaata 174,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii sida xildhibaaneed Ilhaan Cumar aysan weli awoodin inay bixiso deymaheeda ardaynimo, ayuu hadalkiisan amaba warqadiisa ku yidhi. Ururkan AAF loo soo gaabiyo wuxuu sidoo kale sheegay inay heleen xog muujinaysa in Ilhaan Cumar ay isticmaalayso saameynteeda siyaasadeed ee ay ku cabsi gelinayso wasaaradda waxbarashada. Si kastaba, qorshahan waxaa loo arkaa mid gadaal uu ka riixayo madaxweynaha dalka Maraykanka hogaamiya Donald Trump, oo xilligan siyaasad ahaan aaday iskugu dhacsan yihiin xildhibaaneed Ilhaan Cumar, dagaal dhinacyo badan ahna kula jira. Dhowaan waxaa soo baxay xubno ka tirsan Koongareeska iyo guddiyo kale, kuwaas oo sheegaya in dib loo baaro dhalashada Maraykanka ay haysato xildhibaaneed Ilhaan Cumar si loo hubiyo in si sax ay ku qaadatay. Waxaana qorshahan oo dhan uu u muuqdaa waddo uu soo abaabulayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo raba inuu raadiyo fursad Ilhaan Cumar uga saari karo gudaha dalka Maraykanka. Gabadhan Soomaaliyeed ee lafta dhuunta gashay ku noqotay waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka oona ku salala habeenadii ayaa waxay tahay muddaxileedkiisii labaad oo dagaal adag ay kula jirto. Muddaxileedkii koowaad waxay ku guulaysatay inay tartanka Ka dhacay dalka Maraykanka kursiga uga tuurto, waxaana sidaas ku yimid Joe Biden. Haddase waxay u muuqataa mar kale in dagaal adag ay isku wajahayaan, iyadoo xitaa goobo fagaaraha uu ka sheegay Trump in xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in Ilhaan Cumar dalkeeda dib uu ugu celiyo, hase yeeshee arrintaas uu gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya ka gaabsaday. Qorshayaal badan, isku dayo badan iyo sidoo kale abaabulo xooggan ayay wadaan saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay u raadiyaan waddo kasta oo lagu dhibaatayn karo siyaasaddeeda xildhibaan Ilhaan Cumar, looguna abuuri karo sumcadil iyo sidoo kale in la helo qorshe kasta oo dhalashadeeda ay ku lumin karto si Maraykanka looga soo tarxiilo. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo fadeexad weyn xilligan dhexda ka taagan. Falcelino xooggan iyo hadalhayn ka dhalatay tillaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya kadib markii isbeddel ay ku samaysay maamulka isbitaalka gobolka Banaadir oo wasaaraddu ay dusha ka saartay fadeexaddii cusleed ee ka dhacday bannaanka isbitaalkaas ee hooyadu ay ugu umushay jidka ayaa waxay tahay mid keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre cadaadis xooggan dusha loo saaro. Waxaa sidaa la tilmaamay ra-iisul wasaaruhu hadda uu qorsheynayaa in gebi ahaanba uu xilka ka xayuubiyo wasiirkan oo isagu isku dayaya in qaladkiisa uu dusha ka saaro mas-uuliyiinta isbitaalka Banaadir. Isbitaalkan oo ah isbitaal dowladeed waxaa loogu talagalay in dhammaan adeegyadiisu ay noqdaan kuwo bilaasha, hase yeeshee dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa lacag ka dhigtay, waxaana taasi ay keentay in qof walba lacag laga qaado, islamarkaana waxaa isbitaalka ka jira dayac xooggan, iyadoo xitaa shaqaalaha iyo dhakhaatiirtu muddo bilaa aysan wax mushaara qaadan. Qalabka loogu talagalay in carruurta lagu koriyo ee dhalada koritaanka carruurta ayaa waxay tahay mid aysan haysan isbitaalkaas, taasna waa midda qasabtay inay haweeneydan u diraan isbitaallo kale inay aado, islamarkaana ugu dambeyn jidka ay ugu umusho. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda ay qaado. Hadalhayn xooggan ayaana qorshahaas ka dhashay, fadeexdo xooggan ayuuna wasiirkan dhexda ka taagan yahay, iyadoo tani mas-uuliyad darro weyn ay muujinayso. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.